Arrintaasi si loo caddeeyo, meeshii dad goobjoogayaal ahaa la dhegaystay. Waxay leeyihiin ciidanka taraafikada gaarigooda jiidaha ah mooto wadiyo ayaa meesha soo istaagay, kadibna xabado badanaa meesha ka dhacay. Xabadihii intay dhaceen, qof kasta madaxay dhulka dhigatay. Markay soo kacdane, taraafikada lee meesha taagnay. Saas darteed xabadihii dhacay anaga qof kaloo ridaya ma arkin, taraafikada dishay nimanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Sida aad soo aragteen, waxaa hadlayaahe waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Shuute. Meeshaan waxaa yaalla kiis wax badan, wax badan, wax badan Soomaalidu ay u adeegsatay, qaar siyaasadeeyeen, qaar qabiileeyeen, qaarna ay daba dhigeen toogashadii Dable Caydiid waqti yar ka hor dil toogasho ah lagu xukumay laguna fuliyey. Arrinkan halkan yaallaa maantay waxaan rabaa inaan kala hadlo oo aan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan maaragtay dulmiyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sidana ma rabo, in aan reerka marxuumka xaqooda duudsiiyo ana dooni maayo, inaan cadaaladda u gafana ma rabo. Laakiin maantay waxaan kelmad leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda ciidamada qalabka sidana mid baan leeyahay, reerka marxuumkana mid baan leeyahay, reerka eedaysanahana mid baan leeyahay. Sida aad horay iiga barateen oo sama u hadalka ahay inaan u hadlana waa doonayaa, inaan dariiqayga ka weecdana ma rabo. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Xaalku wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumeeday, qir iyo qirow taagan yahay. Dadna saas ayay xaabo ugu gurayaan dabka, shab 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 shab, waa la xaabaynayaa. Mudana madaxweyne, xaalku meel xun ayuu marayaa. Markay meeshaan oo kala tagtana waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Arrinkan mar waa la qabiileeyey, mar waa la siyaasadeeyey, mar waa la howlo gaareedshay. Wixii social media joogay oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo halkaas kaliya u xilanaya, ayaguna lug ayay ku leeyihiin. Labada gaarna saas iyo saas ayay ula kala safteen. Waxaana halkan iiga muuqata arrin inaba aan wanaagsanayn, xaaladaan dalka u wanaagsanayn, xaaladaan dadka u wanaagsanayn, xaaladaan reerka marxuumka u wanaagsanayn, xaalad aan sharafka saraakiisha ciidamada qalabka sida u wanaagsanayn. Arrinkan kaalay, madaxa meel ka sarreeyo, madaxa meel ka sarreeyo oo la taabto ma jirto. Adigaa maanta Ilaahay weyn ka sokow dalka u sarreeya. Arrinkan soo farageli, arrinkan soo farageli oo wax ka dheh dadkan cabanaya, dadkan cabanaya. Wiilkoodii ayaa marxuun ah. Qof alla qofkii uu jirana xaqoodii qof ayuu jiraa.
Ama wiilka la sii daayay buu jiraa, ama halka xidhan oo toogashada ku xukumanayou jiraa. Meel cidlaa xaqoodii ma jiro. Qofka uu ka jiro ha laga siiyo, qofka uu ka jiro ha laga siiyo. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sidana, haddii sida ay u hadleen ay xaq tahay oo Ilaahay ku og yahay, ha la ogaado. Xagxagashada iyo qayladana ha laga daayo. Madaxweyne, aday kuu baahan tahay maantay. Meel kaa sokaydo oo lagu gambado maantay lama hayo. Meel adiga kaa sokayda oo maantay lagu gambado lama hayo. Reerkan cabanayo maantay, reerkan cabanaya ee idaacadaha taagan ee dhahayo reerkii nala macaamilay ayaan rabnaa, ha la xalliyo. Wiil waa dhiman jiray, wiilal ayaa dhiman jiray, xal ayaa laga gaari jiray. Soomaali baan u nahay, xal Soomaali ayaan u nahay. Laakiin sharafka ama qaran ama reereed ama qofeed ayuu u socdaa arrinkani. Arrinkani sharaf qaran ma dhaafin, sharaf reereed ma dhaafin, sharaf qofeedna ma dhaafin. Madaxweyne, u kaalay oo arrinkan wax ka dheh. Meel kaa sokaydo oo maantay lagu gambado ma lahan. Shuutana adigaa u madax ah oo u mas-uul ah. Beesha reer Xaaji Saleebaanna adiga ayaa u madax ah oo u mas-uul ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida adigay ku hoos timaadaa. Taliyihii ciidanka ugu sarreeyey ayaa tahay. Kala reeb dadkan. Anugu reer Xaaji Saleebaanna xaqooda dabooli maayo, Shuutana dembi saari maayo. Maxkamad maahi anugu, maxkamad wax kala xukunta oo wax kala xeerisa ma ihi, laakiin qaladka ha la saxo ayaan taaganahay. Intaas ayaan ku leeyahay, madaxweyne. Xoogaa maantay waa hergebsanahayo, hadalkaa ay xidhane. Intaas ayaan ku leeyahay, madaxweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana mid ayaan leeyahay: Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wixii aad og tihiin oo xaq ah ka hadla, waxna ku dhaqa. Intaas idin dhaafi maayo. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay, xaqiinni u dooda, wax xaqiinni ka badanna ha raadinaha, xaqiinnina raadsada. Meesha ou idinka jiro haddii aad u og tihiin sida Ilaahay idinku og yahay, sida Ilaahay idinku og yahay haddaad u og tihiin, u dooda, ka doonta, raadsada. Marna idinma dhihi doono, idinmana dhahayo meeshaa xaqiinni ma jiree ka jooga. Hadday malo idinka tahay, hadday malo idinka tahay ama ku qadso ku qadi maysid ay idinka tahayna, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Qof xaquuqousan lahayn looma raadso. Ilaahay ka cabsada. Reerkan la macaamilay ee eedaysanaha ayaga ay maantay u haystaan, haddii ay sax tahay inuu eedaysanuu reerkaa yahay, reerkaana waxaan leeyahay, war 2 mitir ayaana sugaysa, 2 mitir ayaana sugaysa. Aakhira ayaa loo socdaa.
100 wiil oo beer madow ayaa laga macaamili jiray. Dilkani kama ayuu ku dhacay, shaqsi gooni loo toogtay ma jiro. Reerkii geystaba waa dil kama ah, waana laydin cafi karaa, diyana waa laydinka qaadan karaa haddii cirbaddu ay idinku jirto. Ha galgalanaha, ha galgalanaha. Xaqu hadduu adduunka idinkaga haro, aakhiro idinkaga hari maayo, aakhiro idinkaga hari mayo. War Ilaahay ka cabsada, iska bixiya xaqa haddii laydinku leeyahay. Xaqa haddii laydinku leeyahay, anugu waa laydinku leeyahay idinma dhihin. Haddii laydinku leeyahay oo aad og tihiin ood ka galgalanaysaan ood reerka iyo maxkamadda inay isku dhacaan adinku aad sabab u tihiin, dalka iyo dadka iyo dadka, dalka iyo dadkaba ha galaafanaha, qalalaasaha u horseedinaha. Ilaahay ka cabsada. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo haray asxaabta reer social media ee seefta hilaacayda saas iyo saas iyo saas iyo saas siinaysa, ee walac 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 kaliya ku siinaysa, ee qafay qudha kaga jaraan, qafay qudha kaga jaraan keliya ula diriirsanaya, ee caqligooda ou yahay 100,000 oo views ah seed ku gaartaa, 200,000 oo views ah seed ku heshaa, oo xoogaa shilimaad ah meeshaan uga dhex heshaa. War meeshan dhiig ayaa yaalla, dhiig ayaa yaalla, dad ayaa meeshaan dhiig ayaa yaalla, dad ayaa xaquuqdoodii u doodaya, dad ayaa sharaftoodii shaarka looga dhegan yahay. War Ilaahay ka cabsada. Waxyaabaha nuucaan oo kaleetood ah sharciyay u taallaa, sharci ayay u taallaa. Sharciga ayaa go'aan ka gaara. Qofna xukun maxkamadeed ka hor ma naqdo dembile, eedaysane ayuu noqon karaa. Seeftiinnaaba idiin siibanba, seeftiinna ayaaba idiin siibanba. Asaad madaxa shuuta saatan ugu garaacaysaan, mash mash mash. War shuute xeer ilaalinaa ka sokayda, tii allana waa suge. Adinka ma tihidiin xeer ilaalin, ma tihidiin garsoor, ma tihidiin guddoonkii maxkamadda, ma tihidiin. War Ilaahay ka cabsada. Dadkan aad isku seefaynaysaan, isku seefaynaysaan, dabka ka dhex shidaysaan, dadku waa walaalo. 100 beer madoobaa laga heshiiyey, berrina waa laga heshiinayaa, arrinkaanna wuu dhammaanayaa. Dadka walaalaha ah ha kala dilinaha. Weliba dadka inta shuuta soo dhaafay oo dawladdii soo dhaafay, qabiilka saas u soofaynaya, qabiilka saas u soofaynaya, si gaara Ilaahay ka cabsada, si gaar ah Ilaahay ka cabsada. Ummadda walaalaha ah isku gubinaha. Adinkuna waxa aad raadinaysaan xalaalnimo ku raadsada. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay idin abuurtay u laabta, Ilaahay idin abuurtay u laabta. Intaas ayaan idin leeyahay. Adinkana hebel iyo hebel idin dhihi maayo, magiciinna soo qaban maayo. Waa is og yihiin ragga seefta qabiilka sahanaya, waa is og yihiin ragga seefta qabiilka u siiban tahay, waa is og yihiin. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada, nacalla shaydaan ku taali. War adinkana muuqaalka share gareeya. Intaas oo waxaa laga yaabaa hal mar oo aad share garayso qofkii ugu mudnaay uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku socotaa fariintaani gurigiisa uu geeyay. Nacalla idinku oo la weysay, nacalla idinku oo la weysay. Gaarsiiye, gaarsiiya, war iga gaarsiiya, war iga gaarsiiya. Share inaad dhahdo ood like saarto kaliya ayaa kaaga filan. Iga gaarsiiya muuqaalka, nacalla shaydaan ku taali.